Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka madasha isku duwidda horumarinta, kaasoo lagu soo bandhigay guulaha ay xukuumaddu xaqiijisay, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka ku saabsan sidii la isku waafajin lahaa qorshaha qaranka iyo barnaamijyada mudnaanta u leh dowladda iyo saaxiibada caalamka.
Aan anaga aaminsannahay inuu yahay our capacity, in our capacity. Haddana weli waad ka biyadiidsan tihiin oo ma soo maraysaan in badanoo idinka mid ah. Xaggee wax ka jiraan? Xaggee wax ka aamini laadihin? Xaggee wax ka socon laaya? Maxaa naga maqan? Maxaa naga dhiman? Waxaan u baahan nahay marka in si dhab ah, dhab wada hadal baa la yidhaahdaa, maadaama iska soo horjeedaan inta wada hadashaan. Wasaaraddii maaliyadda awa? Wasaaradda maaliyadda ma joogto? Already xagganu fashal ku jiraa marka. Dhinacaanu fashal ku jiraa, maxaa jira? Wasaaraddii maaliyadda way maqan tahay. Marka waxaa markay maqan yihiin sidoodaba waxaa matashay wasaaradda qorsheynta. Marka waxaan rabnaa in aan isweydiinno waxyaabaha kulligeen Soomaaliya in loo adeego ayay meeshan u fadhiyaan. Akhyaartan sharafta leh way mahadsan yihiin, waa idin mahad celinaynaa runtii dadaalka aad wadaan idinka iyo hay'adihiina iyo runtii donorskaba waan u mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan. Annaga laftayadu, xukuumadduna waa dhinac, private sector yarkayguna waa dhinac, islama shaqayno. Coordinationkaygu waa liitaa. Waxaa laga yaabaa in wada shaqayntaydu aysan fiicnayn. Waxaa laga yaabaa in shaki nagu kala dhex jiro. Waxaa laga yaabaa privateku inay iska ilaalinayaan sida caadiga ah. Dee waaba qofka privateka waa iska greedy baa la yidhaha, laakiin haddana waxaad moodaa inay si fog, si aragti aan qurux badnayn dowladda ku eegayaan. Dowladda waxaa laga yaabaa inay private sectorka aragti aan qurux badnayn ay ku eegayso. Waxaa laga yaabaa qofka publica Soomaaliga u shaqeynaya oo ee dowladdu qofka privateka intuu company furtay 500 oo qof shaqaalaysiiyey inaysan u aragba qofkaasi inuu valuable soo kordhiyeyba, aysan u arag baa dhici karta. Qofkuna waxaa laga yaabaa asaguna sharciyada iyo shuruucda dowladda iyo rule of lawga inuu kaba cabsanayo, isleeyahay aba businesskaaga qaar ka mid a ay wax soo gaaraan. Marka inaan annagaba ku jirna ee ayagun back and forth oo maanta o dhan iscelcelinana way dhici kartaa. Marka iyaguna waxaynu u baahan nahay in la isfahmo. Marka waa inaynu Soomaali heshiis samaynaan lahayn, caalamkana heshiis la ah. Bal horta wada shaqaynta aan ku heshiino, wada shaqaynta inaan ku heshiino waay. Marka Soomaalida gudaheeda wada shaqaynta ha ku heshiisaan, ha ku heshiiyaano, innaga iyo our partnerskeenana aan wada shaqaynta aan ku heshiino. Transformationka macnihiisu marka waxaa weeye inaan intaasoo dhan meel isugu keenno, dhammaantood inaan meel isugu keenno, deedna ay problem solvingka ay hal meel ayagoo wada joogay inay ku wada xalliyaan waay. Macnihiisu waa intaas. Markaas kadib waxaan rabnaa in aan dhaqaaqno oo deliverygu uu ka fiicnaado midkii hore, outcome-kuna uu ka fiicnaado midkii hore ayaan rabnaa. Ujeedku waa intaas. Waxaan rabnaa inuu musuqu ku yaraado oo corruptionka uu ku yaraado oon kula dagaalano. Waxaan rabnaa inaan delayga kula dagaalano. Waxaan rabnaa in aan isfaham la'aanta iyo overlapka jira meel walba ka jira inaan kaga saarno oo kula dagaalano. Waxaan rabnaa inuu noqdo wax inclusive ah oo laga wada tashaday oo dadka ka dhexeeya oo la is og yahay oo dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano kulligeen.